Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ururka haweenka ee SSC Khaatumo ayay ku beeniyeen warar xalay ay sheegeen qaar ka mid a xubnaha ururka. Xubnaha oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxa weeyaan xoogaa khilaaf yar baa jiray. Walaalaheena kale ee garabkeenna arrin aan wacnayn ayay miidiyaha ka soo daayeen, annagoo wada tashan karaynay oo maaragtay waxeenna anagu dhammaysan karaynay. Arrintaas waxaanu leenahay walaalaheen inay ka waantoobaan. Gudoomiyaheenna Sahrakiinna annagu waa taageersannahay, wax dhibaataa iyo waxay lunsatayna ilaa iyo hadda annagu ma hayno. Walaalaheen waxaanu ka codsananaa hadday waxaad jiraan inay dee miiska keenaan oo maaragtay ay caddeeyaan, laakiin in baraha bulshada layska caayo ama wax laysu mariyo, arrinkaasi dee arrin qurux badan maaha.
Annagoo ku hadlayna afka ururka haweenka SSC Khaatumo, oo weliba anigu aanahay agaasimihii warfaafinta, waxaan sheegayaa dhibaatada xalay halkaa ka dhacday wax alaale waxaanu ka ognahay ma jirto. Gudoomiyaha qof iiga dhow ma jiro. Waxay dhacday iyo waxay lunsatay iyo waxay meel wado iyo waxay meel geysay midna maanu arag. Ilaahay baanu ka baqaynaa, anagu qof bini'aadan ka baqi mayno. Waxaa weeye gabadhaas waa lagu gafay, waa dulmi baa lagu wadaa. Teer iyo habeenkii la doortay iyo habeenka caawa inta ka dhexle tafaha la haystaa, dulmi baana loo haystaa. Wax allaale waxayna yeeshay iyo waxay naga lunsatay midna garan mayno. Waxaa weeye annagoo aan 3 habeen joogin bay waxay noo samaysay xafiis, waxay noo kiraysay guri, waxayna dejisay si sharaf iyo karaamo leh bay noo dejisay, meel bayna geysay. Sidii baanu ugu dabafaylsannahay. Waa guddoomiyahayagii. Waxaanu ku dooranay aqoon, waxaanu ku dooranay ildheernimo, waxaanu ku dooranay, maxaan ku dhahday, waxgarad. Waxaa weeye siyaasad, waxaa waa qof siyaasadii caalamka wax ka taqaana. Annagu waxaanu ahayn dad iska shacab ah oo magaalada iska jooga. Waxaanu u dooranay inay, maxaan ku dhahday, maadaama iyadu ay siyaasadda wax ka taqaano, ayna hogaamiso. Sidii bayna noo hogaaminaysaa ilaa iyo hadda saacadda aanu hor taagannahayna. Gabadhaa wax dhibaato ah oo ay noo geysatay, wax dulmiya ay nagu samaysay, waxay naga cuntay midna ma jiro. Waxay noo keentay ilaa Nairobi iyo Kenya oo Soomaaliya waxay u martay inay annaga, maxaan ku dhahday, ay wax noo raadiso. Wax allaale waxay noo raadisay, waxay noo keentay waa ku qanacsannahay. 24-ka saac, waxaan ku dhahday, 45-ka ururka haweenka ay mas'uulka ka tahay iyo intaa kale ee gabdhaha SSC ee caalamka ku nool bay u qaadhaamaysaa, wax u raadinaysaa. Waxaanu nahay maamul cusub. Waxaa weeye inaanu maanta isqaqabsano, tafaha isqabsano waa laga fiican yahay.
Walaalnimo, tolnimo, urur wada shaqayn baa naga dhexaysay. Marka waxaanu miidiyaha isu dhignaa waa waxa la yidhaahdo ma wanaagsanayn. Waxaanu xalay miidiyaha ka aragnay. Waxaan jeclahay in wadahadal la isugu yimaado. Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo, Sahrakiin Cabdi Xirsi, afar gabdhood oo annaga naga mid ah oo maaragtay intay hool tageen xilka qaadis ku dhawaaqay, xilka kama qaadi karaan. Reer SSC oo dhan bay gudoomiye u tahay. Waxa la yidhaahdo kumanaan kun oo reer SSC ah, gobol ilaa heer degmo bay gudoomiye u tahay. Marka 10 gabdhood oo annaga naga midi xilka kama qaadi karaan. Horta taaku biyo caba, xil baa laga qaaday, xil baa waxaasi way iska dhammaadeen.
Jirta oo ururka qayb ka midihii ay hawshaas samaysay. Marka hawshaas rabna inaan ka jawaabno insha Allah. Kaga jawaabi mayno si xanaf leh, kaga jawaabi mayno si cay leh, kaga jawaabi mayno si dumarnimo iyo isqaqabsiya, laakiin insha Allah waxaan kaga jawaabaynaa inaan wax saxno. Gudoomiye Sahrakiin waa shakhsi ka mida 45-ka gabdhood ee lasoo xushay. Nasiib bay ku guulaysatay, maandhayna way leedahay. Waxaa kale oo jira dastuur naloo qoray oo nalagu yiri ku shaqeeya, oo xubin xubin kasta siinaya xaqeeda, xubintii khaldantana khaladkeeda qabanaya. Runtii waxaan jeclaan lahaa in habraacaas lagu shaqeeyo. Habraacii laguma shaqaynin ee waxaad moodaa in si kale ay wax noqdeen. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad isxilqaanteen. Qofka biniaadankiina hadduu isxilqaamo dadnimaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas meeshaad ka raadiseen ma jirto. Miis baynu leenahay, xafiis baynu leenahay, guddi khilaafaad baynu leenahay. Waxa weeye wixii aad tabanaysaan miiska wadahadalka u kaalaya, soo dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa, waana idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Juwariye Sheekh Cali, ahna xogayaha gobolka Sool, halkan waxaan ka sheegayaa in gudoomiyaha ururka SSC Saarkiin Cabdi Xirsi wax hantiya ay dhacday ama ay ku maqan ayna jirin. Maxay dhacdaa? Waxaweeye meesha dadku way is ogyihiin 45-ka haweenka ah in wax yaalla ayna jirin. Waxa weeyaan inta aanu joognay waa 8 bilood.
Qof kasta wuxuu ku shaqaynaya voluntary, wax isaga ka baxa mooye waxba ma soo gelin. Gudoomiyuhu in badan way maqnayd, Nairobi way jirtay bil iyo waxbay ahayd ilaa Xamar, bil iyo 25 cisho, 3 bilood ma gaadhin. Arrintaasina waa been baan leeyahay. Anigu ah xogayihii gobolka, gudoomiyahaygii ahayd Xaliimo Dirir, waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay ka raajicdo arrintaa, ay dib uga noqoto. Gaf weyn bay ka gashay annagoo wada shaqaynay. Waxa weeyaan qofku waa bili aadan, waa gabadh walaasheeda, waa gabadh la dhalatay, meel fog lagama keenin, waa gabadh SSC ka dhalatay, waa gabadh halgamaaya, waa gabadh kasoo shaqaysay deegaano badan oo wadanka ah, gaar ahaan wadanka jaarkeena ah, wasiirad ka ahaan jirtay. Marka waxa weeye ixtiraam buu qofku mudan yahay markuu mas-uul yahay. Waxyaalo badan baa dadka lagu ixtiraamaa. Waxaan leenahay dastuur na kala hogaaminaya. Haddaanu nahay ururweynaha SSC, waxa fiicnayd inaan dastuurkayga dib isugu noqono, inaan eegno waxyaalaha na qabanaya, shuruudaha dib u eegno. Waxyaalo badan baa qabanaya qof kasta oo horyaala. Waxaan rajaynayaa inaad iska saxdaan waxyaalaha khaladka. Walaalayaal, anuu dhammaantiin waan wada jeclahay 45-ka hablood ee SSC.
Kadib waxaan halkaa ka salaamayaa ururweynaha haweenka, ururweynaha haweenka, SSC Khaatumo, ay ugu horeyso gudoomiyaha guud ee ururweynaha haweenka SSC, Marwe Sahrakiin Cabdi Xirsi. Waanan uga mahad celinayaa magacaabista ay magacowday, waxaanan rajaynayaa in aanu si wanaagsan oo qurux badan u hogaamin doono ummadda reer SSC. Waxaan inooga digayaa iskana ilaalin doonaa burbur iyo waxyaabaha burburka inagu keenaya. Wax kastoo khaldanna waa sixi doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee SSC Khaatumo, Sahrakiin Cabdi Xirsi, ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadashay. Waxa ayna sheegtay inaan marnaba la aqbali doonin hadalla been abuura oo hawada laysu mariyo.
Halkan waxaa isugu nimid maanta xubnihii ururka oo runtii intoodii badneed ay halkan ila taagan tahay, xaruntii ururka oo aanu taaganahay. Waxaan u nimid inaanu bayaanino mowqifkeena runtii barnaamij shalay ka baxay meediyada oo runtii aan raali ka ahayn, qaabkii wax loo soo agaasimay iyo qaabkii maarata loo hadlay, loo eedeeyey. Anagu waxaan nahay urur curdan ah oo runtii u istaagay inay deegaankooda maarata wax u qabtaan oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad maarata isku biirsaday oo awooddooda isugu geeyey inay wax u qabtaan maarata deegaankooda oo horumariyaan. Waxaanu nahay dad u shaqeeya iskaa wax u qabso, dad u huraaya naftooda, maalkooda iyo maarata cirdigooda iyo sharaftooda horumarinta deegaankooda. Shalay waxaanu ka arkayna meediyada wax wanaagsan ma aha. Dadku way kasoo kala bixi maaragtay, mucaarad iyo muxaafid waa la yeelan karaa, waa caadi. Bulsho hadday meel isugu timaado, 100% ma aha inay maaragtay isku wada maskax noqoto, laakiin 100% waxaa ah in dantooda ka wada fikiraan. Shalay wixii dhacaya runtii maanaha waxaan raalli ka nahay. Runtii waxaana ka xumaanay in la eedeeyo oo la igu eedeeyo xatooyo xoolo, oo wax aad looga xumaado. Waa dhaqan runtii ayna lahayn gabdhaha maaragtay Soomaaliyeed oo ku jira maaragtay siyaasadda ama maaragtay arrimaha bulshada, in la yiraahdo ah wax uu geeyo, in la yiraahdo waxaad samaysay sidaa iyo sidaa. Aniga wixii dacwo ii qaba way ii imaan karaan, wayna iga dacwoon karaan. Ururkeenu waxaanu leenahay xeerar, waxaanu leenahay dastuur, waxaanu leenahay sharci aan ku kala dambeyno, aanu maaragtay isku dhaqno. Sharciga haddii aad ka soo horjeedid ama wax ka tabanaysid, miiskaad imaan kartaa. Ma aha inaad aniga meedigada ii istaagtid, waxyaalo maaragtay aan wanaagsanayne aad meediyada ii gelisaan. Gabdhihii shalay dhaqankaa sameeyey waxaan ka dalbanayaa raaligelin inay sameeyaan, waa ku qasban yihiin, isla markaana ay ka hadlaan qaladka ay sameeyeen iyo gefkii u geysteen. Anigoo ah guddoomiye ururka, ku imid si sharci ah, ku imid doorasho xalaal ah, aanan qabiil wadan, aanan ahayn 4.5, laakiin gabdhaha ay igu doorteen sumadeeda iyo dhaqankayga iyo meesha maaragtay ani caan waxaan ku ahay dib u dhiska dalka, deegaanka, waxqabadka ah. Ma ihi mid eegaysa shilin maaragtay dad loogu dhiibay. Waxaa kaloo isweydiin leh oo la raba in la isweydiiyo oo gabdhaha la weydiiyo, dhaqaalaha ay sheegayaan aniga aan dhunsaday xaggee ka keeneen? Aaway dadkii keena meeye? Xaggee dhaqaalaha ka yimaadeen? Waxyaalahaasoo kale wax lagula dhaqmaayo ma aha. Ururkan maaragtay waa urur cusub, deegaankan waa deegaan cusub, waa deegaan maaragtay curdan ah, in la horumariyo oo wax la qabto waaye. Ma aha in meedyada la isku istaago. Igala dhisay, ila shaqaynayay, doortay, maaragtay waxay iga codsadeen ay igu doorteen, ilaa maanta u taaganahay. Waxaan u taaganahay inaan dhiso deegaankan, waxaan u taaganahay gabdhahan iga dambeeya inaan hormuud u noqdo, aan horumarkooda ka shaqeeyo, maaragtay wanaagooda iyo waxqabadkooda. Ma aha in meedyada inta mashruuciyana lagu soo tuuray. Aniga waan ognahay, gabdhahana way la socdaan hawshan dadkii ka dambeeyey iyo olojeedadooda. Waan joogayaa, waan shaqaynayaa. Nin maaragtay iga hor imaan kara oo odhan kara "Sahri, qaladkaasaa tagtay" hadday jirto ha ii yimaado. Maaha in meedyada la ii soo istaago. Dhaqankaas gabdhaha oo ma lihiin. Wax xun yaan laga bilaabin Laascaanood, yaan soo laga imaanin. Dhaqanay gabdhaha Soomaaliya lahayn yaan laga bilaabin.
Intay isku tagaan dhaha waxbay xadday, waa mid nagu cusub. Ha ka abuurin Laascaanood, ha keenina gobolkeenna sharafta leh, qiimaha leh, gabdhaheenna gobta ah ee lagu yaqaano wanaagga iyo horumarka. Ha u la dhex imaanina dhaqankaas xunka ah. Waa inaad raaligelin ka bixisaan, waa inaad keentaan caddayntii aan wax ku xaday, caddayntii aan wax ku cuna, miiska inaad soo saartaan laydinka rabaa. Taa ma laydinkaga haraayo.
Waa Maxamed Darwiish, warbaahinta Daljir, caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.